Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya warbaahinta Somaliland ee mar walba arrimaha ummadda u heelan inay xog ka helaan oo dadkana u gudbiyaan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad uga walaacsanahay runtii ugana xunnahay xadhigga loo geysta abwaan Cabdiraxmaan Abees. Waanu aragno in xuquuqdiisii dastuuriga ahayd, tiisii aadaantinimo Ilaahay siiyey iyo kuwa ku qoray qawaaniinta caalamigaaba lagu gafay. Abwaanka waxaa lagu xidhay gabay ee faluu geystay iyo ciduu dilay iyo ciduu dhib u geystay toona laguma xidhin. Taana waa la xaqiijiyey inuu gabay u xidhay. Mana ahayn maanta 2019-ka in qof uu gabay uu ummaddiisa isleeyahay wax ugu tar oo talo ku sii lagu xidho. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inuu guddi baadhis oo madax bannaan u saaro arrimaha saldhigyada. Haddii Cabdiraxmaan Abees waxa ururada bulshada rayidka ee dadweynaha reer Somaliland sheegayaan ay been noqotana, annagaa saldhigyada tegin oo xirxidhayna, hana la xukumo. Hadday run noqotana, ha la hagaajiyo. Laakiinse qofka haddaad meyd soo aragtid oo aad u soo ashkatootad halkan meyd baan ku soo arkay, in adiga lagu xidhan maaha, waa in lagula soo eegaa waxa meesha jira inay khaldan yihiin kale. Cabdiraxmaan waxbuu ka cawdoo sheegay oo farta ku fiiqaye, in isaga la xidho qoorta la gooye maahayn, wixii la baadhaabe. Waxaan maalin dhaweeto ka akhriyayey buugga waxqabadka xukuumadda, guddida xuquuqlisaanka warbixintay soo saartay qayb ka mid a guddida dowladda xuquuqlisaanka. Waxyaabaha abwaanku sheegaya qayb ka mida waa ku qoran buugga waxqabadka xukuumadda. Guddida dowladda xuquuqlisaankaa sheegtay qayb ka mida waxa abwaanku sheegaya. Qof kastoo reer Somaliland baana og. Ma aha marka walaalayain dadka la aamusiiyo. Waxaan kor codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, in xuquuqaadkiisa dastuuriga loo ogolaado, inuu dawo helo, inuu ehelkiisa la kulmo, inuu qaraabadiisa la kulmo, inuu dadka la kulmona in loo ogolaado. Adduunka qof hadlay in hadal inta lagu xidho xabsi lagu tuuraana waa wax laga baxay. Dadka laaya ama waxaadaba damaanad loo ogoliyay inta dacwadoodu socotay inay dibadda iska difaacaan. Qof hadlana inta meel lagu turaaba loonaya looma geli karo, looma soo dhawaan karo. Horta arrimahaas arrimo wanaagsan maaha, waa in laga waantoobaa, xorriyaddooda loo soo celiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, booliiska Somaliland waa booliiskeenni, waana walaalihiinni. Dad meel kale ka yimi maaha, waa ehelkeenni. Qof kastoo inaga mid a, qof ehelkiisa ka mid ah booliiska si uu nagu shaqeeya waynu jecel lahay, shaqo wanaagsan bay hayaan. Waliba waxaan jecel lahay in loo kordhiyo mushaharka, in la daryeelo, in hu wanaagsan la siiyo, in saldhigyo loo dhiso, in guryo la siiyo, in carruurtooda laga dhaafo waxbarashada lacagta laga qaadayo, caafimaadka bilaash looga dhigo. Taasaanu jeceloo maalin walba u ololayna, waayo shaqa muhiima way qabtaan, mushahar yara way qaataan. Waxa la sheegaya iyaga la ceebeynayo maaha. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga qaldanay aan saxanno. Marka la waxbaa inaga qaldanay aan saxanona, maaha in la cadhoodo maaha. Waa in la maxaa qaldan, seebaynu u saxnaa. Cidda laga cabanayaana askariga yar waddada taagan miskiinka ma aha. Dadka reer Somaliland wayna jecel yihiin, wayna daryeelaan, maalin walba daryeel baa loo siiya. Cidda laga cabanayo waa la garanaya, waxa laga cabanaya waa la garanaya. Arrinkaa waxaa laga qabto.
Dee noloshii dadka caadiga ahayd aad buu taabanaysa. Marka waana sababta boolisku uga xeer badan yahay adduunka hay-adaha kale, waayo boolisku wuxuu geystaa waxay u dhaxaysaa nolol iyo geeri, waxay u dhaxaysaa xanuun iyo dhimasho, waxay u dhaxaysaa inaad muwaadin muxuu ahaa kalsan oo waddankiisa jecel oo wax ku darsanay noqoto iyo inaad argagixiso noqoto, lagaa dhiga argagixiso. Waxaa laysku raacsan yahay warbixinaha ugu dambeeyey iminka adduunka la sameeyey, Qaramada Midoobay samaysana wada eegi kartaan. Waxaa laysku raacsan yahay in argagixisanimadu ay ka timaado tabasho uu qofku tawday in sharcigii loo soo dhaafay, tabasho muxuu ahaa ka timaada in qofku dareemo inaan si isku mida isagii muwaadiniin kale loola dhaqmaynin oo isaga gaar loo tilmaamsanayo. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu muwaadin noqon waayo, inuu markaa tallaabo. Horena waxaanuu yidhi, haddaad qofku u diiddo inuu wax tawdo, uu yidhaahdo waa rebelow si caadiya shaqadaasi ma aha, war caadi waxba uma socdaan, haddaad diiddo in haddii diiddo in la yidhaahdo inuu tallaabo, qofkaasi inuu tallaabo oo ama caaro noqdo ama wuxuu doono noqdo oo kale, dee taawan looma diidi karo, qofna looma diidi karo. Markay taasi taa tahay, iminka shalay waanu hadallay, gariiqaanada hadallay, saldhigaanu tagnay, waxaanu tagnay halku ku xidhnaa Cabdiraxmaan abwaanku. Waa naloo diido, wax la u geli maysaan, u geli maysaan baa leeyi. Haddana BBC da waxay ku leeyihiin been bay sheegayaan. Waa sax, haddii aanu been sheegayno oo aanu iska hadlayno, iminka de waad tagi kartaa saldhiga, bal in laydiin sii daayay kale. Qofku xaq buu leeyahay in dadku booqdaan, booqasho looma diidi karo, ama adiga ha ahaata ama aniga ha ahaade. Horta booqasho looma diidi karo shakhsiyan, qareenkiisana looma diidi karo, garyaqaankiisana wuu gelaya. Haddaba waayahe ninka xeerkii naga dhexeeyey maantaba diidan, maantadan diidan, oon adigana ku ogolaanay ogolayn, sideebaa xilkan uu hayo uu uga run sheegaya? Sidee looga aamini karaa? Xilkasnimadiisu waa intay laagtay. Haddaba boolisku maaha haayad la fogeynayo, lagamana hadlayo shakhsiyadaha ama boolis xubin kastoo booliska ka mid ah laga hadli maayo, lamana laha booliska oo dhan ba isku wada mid ah. Yacni waxaa la leeyahay habdhaqanka haayadani wuxuu u baahan yahay inuu ka wanaagsanaado siduu maanta yahay. Siduu maanta yahayna waxaa laga yaabaa in waddamo badan Oo Geeska Afrika ah inaynu dhaano ama dhaami jiray weeye. Markay saa xaaladdu tahay, boolisku yaanu siyaasadaynin shaqada uu ummadda u hayo, waayo siyaasad shaqa kuma laha. Laba xeer baa booliska loo dhiibo, layidhi labadaa xeer ku shaqeeya. Waxaa jirta oo aan la qarin karin in 2013-kii, 14-kii ay maxkamadaha iyo boolisku haysteen oo ay lahaayeen boolisku waxaa muxuu ahaa intay soo fadhiistaan iyaga iyo muxuu ahaa wasiirka arrimaha guduhu inta lasoo wada fadhiistay inay lahaayeen maxkamaduhu dad aan soo qabannay oo moobilo dad ka dhacay ayay gacan marin ka qaatoonay sii daayeen. Waad ogeedeen oo Cali Waran Cadde markuu wasiirka ahaa ayay saa lahayd ina Fadal iyo muxuu ahaa Cali Waran Cadde oo isaag fadhiya sidaa muxuu ahaa u sheegeen saxaafadda. Bal waayo haddaba maxkamadihii markay doonaan waxaa jirta iyadana muxuu ahaa Cabdillaahi Abukar markii dacwaddiisu bilaabantay ee muxuu ahaa wasiirkii amniga ee dacwad socotay, maxkamaddu waxay soo saartay inuu Cali Waran Cadde hubku sheegay inay isticmaaleen muxuu ahaa boolisku ee ay sheegayeen lahayn Cabdillahi Abukar baa isticmaalay inaanay waxba ka jirin. Haddaba waayahe laba jeer baa muxuu ahaa maxkamadii declare garaysay oo ay xukuntay boolisku inuu been sheegayo oo iska hadleen iyo wasaaradooduba. Xukunno maxkamadeed baa ku soo baxay taa oo jira boolisku. Marka haddaba boolisku ha ka waantoobo beentanu dadka u sheegayo.